Maanta xataa waa ka gaari waayey in muuqaal ani intaan soo duubo video warbixinta aan la soo degdego. Xitaa codkan ayaan rabaa iyo sawiradan in aan idka gaarsiiya hadday Ilaah raalli ka noqdo, maadaama arrintan ay tahay arrin cusub, arrin kulul, arrin weliga aadan filanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Meel walbo daclada adduunka aad ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhowaada maanta iyo mar kale iyo sheeko kale iyo muuqaal kale iyo arrin kale oo xiise leh. Saa ka warqabtaan, isbuucyadanba waxaan ka hadlaynay barnaamij la yidhaahdo Soomaalida iyo social mediaha. Maanta xataa waa ka gaari waayey in muuqaal ani intaan soo duubo video warbixinta aan la soo degdego. Xitaa codkan ayaan rabaa iyo sawiradan in aan idka gaarsiiya hadday Ilaah raalli ka noqdo, maadaama arrintan ay tahay arrin cusub, arrin kulul, arrin weliga aadan filanayn. Waayahay, xukuumadda Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay joojisay dhammaan bandhig faneedyadii lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, iyadoo xilli saacado yar ay ka harsan yihiin ayaa layidhi bandhigii oo Habboon Nuura ay ku qaban lahayd magaalada Hargeysa. Abay abay, meeshaas waxaa ka dhacay Habboon Nuura oo aa ogeydeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo bandhigii ka baaqday ee magaalada Muqdisho ugu baaqday darteed, waxaa la islahaa magaalada Hargeysa waxaa loogu tumi doonaa barnaamijkii Muqdisho kaga baaqday mid laba jibaaran, waa loo kici doonaa, qofta cagaheeda dhulka laga qaadi doonaa ayaa qof walbaba aaminsanaa. Sida ogtihiinba, Muqdisho bandhigeedii waa laga joojiyey. Waxaa islahayd bandhig faneed kale ku qabso magaalada Hargeysa. Go-aankana waxaa soo saaray ayaa layidhi wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Abay abay, horta daawade, arrintan ayaan rabaa inaan idii akhriyo iyo warbixintan sida ay u qoran tahay iyo bandhigan waxa laga yiri. Okay daawade, sidaa u jeedid, warqadan waxay ka soo baxday xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa layiri, xafiiska guddoomiyaha gobolka. Okay, waxaa kore iyo ujeedada iska jooji. Waxaa layidhi ujeedo joojin bandhig faneedyada. Okay, warbixinta raba marka inaan idii akhriyo sida ay u qoran tahay. Waxaa la farayaa labada taliya qeybeed iyo dhammaan hoteelada magaalada Hargeysa in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bisha February sanadka 2025 in laga joojiyey bandhig faneedyada iyo caweyska heesaha ee habeenkii. Warkii hore war soo dhaaf, maadaama ay lid ku tahay ayaa layidhi diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, diinteennuna ay fartay anshaxa wanaag iyo sidoo kale dhowrsanaan. Haddaba waxaa lagu adkeynayaa maamuliinta golaha caweyska ee magaalada Hargeysa in bandhig faneed lagu qaban karin goobihiina laga bilaabo taariikhda warqadani ay soo baxday. Ciddii awaamiirta u hogaamsami weyda waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hodhodho, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Sidaa darteed waxaa lagu adkeynayaa labada taliye qaybeed in ay si dhow ula socdaan goobaha lagu caweeyo ee heesaha ama bandhig faneedyada lagu dhigto. Waa in ay ka hortagaan oo ay ogaadaan. Waxaa la yidhi Allah mahad iskale, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad ayaa la yidhahdaa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo Hargeysa ay ka tirsantahan gobolkaas. Akhayaaray, fuustadan fuusta horaa ka horreysay. Muqdisho ayaa loogu soo baajiyey bandhig faneed ay ku qaban lahayd Habboon. Kadibna markii halkaas ay tagtay waxay istiri, tolow yaa halkan kale bandhig faneed ku qabo. Sheekada kale oo xiisaha leh oo aan raba inaan kaa dabageeya waxay tahay abwaankii dhan ee lahaa kooxdaas oo ahaa abwaankii hore u soo saaray heestii Cadow Cadow Xamar ka Daran Malihin, abwaankii hore u soo saaray ayaa asna afka furto. Wuxuu yidhi markii go'aankaas uu soo baxay, abwaankii sameeyey heestii Amxaarada Malihin Cadow Xamar ka Daran, ninkii la dhahayay Daaha Gas, ayaa afka labadiisa furtay, bartiisa Facebookana soo dhigay arrin la yaab leh. Waxa uu yidhi comment uu ku soo qoray amaba uu soo post gareeyey: "Abti, lacagna habar jacayl u ahay, qarannimana habar jacayla u ahay, nin wixiisa reerkiisu ka haysana karaanna miyihi. Ciilqabnimo dad iyo dad laguma xukumo. Ragga maradu idinku qabtana waa ka dhashay. Markii Muuse haliyey," Muuse Biixi ayuu ka wadaa ninkii xilka ka degay, Muuse haliyey, markii uu idinka oohiyey, iminka reerkiisa saa uga baqdaan, xitaa mashaariicdoodii baaba taaban karinba, waxay doonaan ayay ka fashaan ama waxay doonaan ayay sameeyaan ayuu ula jeedaa. Daahana waxa uu ahaa ninkii heestaas soo sameeyey oo kooxdaas Habboon Nuura ay ka mid tahayna hogaaminaya, abwaana uu ahaa. Marka macal kooxda mushaarkiina waa laga joojiyey, bandhig faneedyadiina waa laga joojiyey. Habboon Nuura iyo kooxdeediina waaga ayaa ku dilaacay iyo weliba Somaliland.
Oo dhan shacabka Somaliland kulley arrintan ma filanayn. Daawad, hadda adigu ka mid tahay shacabka Somaliland ama xataa aadan ka mid ahaynin, bal commentiga kusoo dhiiba fikradaada ku aadan in ay soo baxdo arrintan joojinta ah bandhig faneedyada laga joojinayo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa ee Somaliland. Marka aad ayaa loola yaabay, kolleyna in warar kale ay soo baxaan waa laga yaabaa. Teeda kale, arrintii iyo heestii cadow Amxaarada ka daran oo Xamar ahayn ma lihin. Yacni qof walbo horta hore qurbo iyo dibad joogo iyo shanta Soomaaliba meesha ay degaanba arrintaas way kaa wada xumaadeen. Ninkan la yidhaahdana madaxweyne Cirro ciyaal Xamar waa asalkiisa, ninkaas Xamar wax kusoo bartay. Muuse Biixi sidoo kale, ayaga dhan badankood dadka mas-uuliyiinta ciyaal Xamar le waaye, qabiil ma yaqaanaan runta marka laga hadlo waayadan dambe xoogaa. Laakiin qadiyadooda ah in Somaliland gooni ay isku taagto, ninka la yidhaahdo Cirro muusan ka tanasulin, is okay, xaaladiisa wuu wataa. Laakiin wuxuu yidhi arrintan diinta Islaamka ah ma waafaqsano bataatanba, hana laga daayo, hana laga joojiyo, waana wax sax ah. Daawade, sidoo kale abwaankan la yidhaahdo Daahagaas waxa uu islaa heestan markii aad soo saartid waa hees kala geynaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ama Xamar. Macnaha wuxuu islaa legend ayaa ku naqanaysaa, taageero badan ayaa ku helaysaa, daqli badan ayaa ku helaysaa, nin waxaa naqanaysaa haliyey ah oo laga dambeynayo oo heesaha yani. Marka waad ogtihiin markay yimaadaan laba qolo oo ishaysato, qofka markaa hogaamiyaha heesahaas iyo waxyaabahaas u ahna wuxuu noqdaa qof aad iyo aad loo hadalhayo. Dadkii markaana aragtidoodii uu soo bandhigana waxay u noqonaysaa in uu ka shaafiyey nabar xanuun ku dhegana. Macnaha ninkan odayga ah hadda sidaas maysan u naqanin barnaamijkiisini. Heestii way u hergashay, way soo baxday oo waa la dhegeystay oo waa la arkay xaaladeeda iyo cunsurnimadeeda iyo buuqeeda, laakiin ma noqonin wax markaa dadkii uu u qaadayna uu kala kulmay, maxaa la yidhahdaa, buunbuunis aad u weyn iyo sharaf aad u weyn iyo waxyaaba caynkaasa. Dowladdiisii ayaa kooxdiisii oo dhan iyo barnaamijyadii uu ku noolaan lahaayeen oo fandhigoodii ahaa oo heesahoodii ahaana baan ka saartay ama ka joojisay. Arrintaasna waxay noqonaysaa mid markaas u horseedaysa in dadku ay fahmaan in mar walbaba wanaagga laga taliyo, in mar walba nabadda laga shaqeeyo, in mar walba maaragtay isdhexgalka bulshada in si wanaagsan oo ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, nabad ay ku jirto in lagu dhaqo ayay ku dareensiinaysaa sharcigan cusub kuley soo baxay. Tan kalena, haddii la yidhi diinta Islaamka ma waafaqsan, waa run. Wax walba oo diinta Islaamka ka soo horjeeda dembina u ah in ayada dhanba la joojiyo way iska fiicnaan lahayd, walow dadkan shaydaan uu ku shaqaysanayo. Arrintaasna marnaba aysan naqanaynin mid suuragal ah in waddan dhan heesaha iyo waxyaabahaas laga joojiyo. Wadamadan sida wadamada Sacuudiga oo mar walba aad aragteen bandhigyo iyo barnaamijyo iyo wax markaa aad u wanaagsaneyn lagu sameeyo. Marka teeda kale, bil Ramadaana soo dhow, barnaamijkaas kuley adiga sidaa u aragtay, daawade, fuustada cusub ee Soomaalida iyo social media ee lasoo riixay adinka ayaan ka arki doonaa. Commentiga kaga dhiibta fikradiina. Muuqaalkan waxaan usoo dedejiyey oo aan dabka usoo saara usoo karkariyeyna waa in aad si degdega idinku idiin soo gaaro, si fududna islamarkaasna dhaqsi aad ugu daawataan. Waa kana ka gaari waayey inaan muuqaal soo duubo oo intaan soo fariisto reaction qeyladiisa iyo baashaalkiisa wato aan kasoo duubo ii naqa weyday. Marka intaas ayaan ku joojinayaa barnaamijka, sidaas iyo nabadgelyo.